Islaamaya meel kastoo kala joogtaanba gudaheediyooda. Dadkeen waxay ku odhanayaan reer hebel baa hadlee, maxaad ula hadashay? Haddii qaranka laga hadlayo, Somaliland waa laga wada hadlaya. Horta saaxiibkii Cabdi Good waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Cabdi Good, ciyaartooy, siyaasi intaba waa tahay. Horta saaxiib, xilku wuu soo socdaaye, bahashada inuu samirnahaydoo aduu weliba jimca raacii Waddani adigoo haddana ahaa, waanu ku ogollay inaad annagoo Waddani aasaasnay aad xilka naga hor heshaba bahasha dee in loo samray ahayd, Cabdiow. Taasi waa taa. Ta labaadna, dee salaadiintii inaad dhex gashay Sultaan Ayaanle iyo oo uu dhisay Maxamed Faarax Qabile. Sultaan Ayaanle waxaa dhisay Maxamed Faarax Qabile. Sultaan yar inankan imka xidhanayna Qabiilena waxaa dhisay Suldaan Sabaysi. Anigu inkastoonan wax badan kusii talax tegahayn, adu dagaalka caawa Cabdiley Cabdallaad dhex dhigtee, waxaa ku leey tolkana Cabdigoodoo ha kala fogeynu, deeryahana hal suldaan bay leeyihiin. Xisbiganna aad ka tirsanayd ee Waddanina, horta maalintii doorashada 25 cishaad ka horreysay maalinta kusoo biirtay. Weligaana waxaad ahaan jirtay xisbigii Kulmiye. Qofkuna isagoo tababara hadduu xisbi mucaarid soo galo, weli tiisii hore kaga dhegan tahay. Horta Cabdigoodo, mucaaridnimadii bay kaaga dhegan tahay, weli muxaafidnimadii bay kaaga dhegan tahay, muxaafidnimadii ayay kaaga dhegan tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdiyow, waanu soo wadnayba xeedhihii saabka loo dalay iyo doosta fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Maanta Cabdi Goodow, dee xilalkii beeshaad ugu badnaa ma haysataa? Runtaan ka wada hadlayna ayaad haysataa. Barihii bulshada waxaa Somaliland ku daashaday waxaan iyo waxan baa ku daashaday. Malaaliya wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku fiicnaa qolada Sacad Muuse iyo Jarankuba wayda qaadi kari weydeen baan malaynaya. Anu saasay ila tahay inaad qaadi kari weydeenoo qolada Sacad Muuse ay ku fiicnaayeen tolka aatiin. Sacad Muuse waxba idima weydiina, wallaahi dhegtaa laydin soo qaban lahaa kajoog idhahdaba. Qaar badan baa hata mooyaan tolka caayada war macaya waa tolkay, waxu sheega waa laysku leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah waa nin reer Berberaah, weli waa madaxweynaha keliya ee aan beeshu ka soo jeeday hal digreeta siin. Beesha Muse Cabdalle hal digreeta may helin, iyagoo xaq u lahaaba waxay ku qadeen ciraa madaxweynaha. Anu mana ogolin inay taa ku qadaan. Muuse Cabdalle waa inay xilkoodii helaan. Waa beel Somaliland ka mid ah, waa beeshii halganka lafdhabarta u ahayd, waa inay xilkoodii helaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina waxaan ugu baaqayaa, adeer, kursiga Somaliland baa ku saartay, Muuse Cabdalle kumuu saarine. Muuse Cabdalle xilkoodii waaye ayaan madaxweynahana farayaa oon baaq dheer ugu dirayaa. Waxaan leeyahay waniyo bahalkan xilka ah waa cajiib. Show inta macba haddii lagu dhiibo waad ka sii badbadisaaba. Anana qoys yar baa naloo dhiibo onu niiq niiqdaa la haynaa iyo waddaya oonu madaxweynihi weliba ku hambalyeynayna. Ilaahu dadkaa sida arabka wada dhiga. Waxaan leeyahay Cabdi Goodow, wasiirkii arrimaha gudaha beeshaada Maxamed Ciise baa haysa. Anaa runta kuu sheegay, nin Ciise Muuse baatay, janankiina adigaa haya, maxkamaddii sarena adigaa haya. Ciddaad dhaliilaysaa waa ayo ee suldaankaaga xidhay. Weliba waxaad sheegtay, waxaad tidhi Cabdalla Sandheere wuxuu waxaan keenaya halkan. Dee waa in adeerkaa dhaliil aday ku taalla, I don't care. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Goodow, horta adoo Waddani soo galay oo laakiin Waddani halkaa aanu ku dhaafinoo weli aan calooshii la sifaynoo Kulmiya kugu jiro ayuunbaa meeshii la guulaystay. Waxaan leeyahay Cabdi Good, waxaan adigu suldaankaaga afkaad ka hadashay, anu kama hadlaya taa. Deeryahan baan ka hadlaya anu, arrinta qaranka Somaliland baan ka hadlaya. Tan aad tiri waa suldaankii guuda deeryahan, deeryahan baan ka hadlay, anu taa kama hadlayo. Taasi waa mina aad tolkaa dhex dhigtay, aday kuu taalla. Anu waxaan ka hadlayaa, waxaad tidhi reer baa la target garaysanaya. War ma waxaa la target garaysaa reerka wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibay ee janankii loo dhiibay Ee maxkamaddii saraa loo dhiibay. Hadda Cabdi oo weliba aqoon-yahan baad hayde, ma reerka intaa loo dhiibaa taargid laga dhigan karaa? Bal hadda ku darso, bal qof Somaliland isweydiiya, reerka loo dhiibay wasiirkii amniga arrimaha gudaha, janankii ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa saddex xil oo lafdhabar Somaliland u ah. Reerka loo dhiibay taargidna laga dhigan karaa? Cabdi Goodoo halkaasi meel xun baa suurada ka darsatay. Reer galbeedkaa ku mahmaha jiray, meel xun buu hebel suurada ka darsatay. Meel xun baad ka darsatay, taargid lagama dhigan karee. Waxaad tidhahdaan anuu xilliga maqaya, anaa wax doonayay dheh. Adna waxaad doonaysaba waad haysaayo, badho saabkiina waad haysaa, arrimihii gudahana waad haysaa, janankiina waad haysaa, maxkamaddii sarena waad haysaaye, maxaa kaa maqanay doonaysa? Dee sboortiska Burcaan ayaa lagu magacaabi doonaa insha Allah. Taasina way kuu soo socotaaye, ha sugi waayin waktiga. Guddoomiyaha sboortiska Burcana wuu ku soo socdaaye, sugdi Cabdi Goodo. Laakiin ummaddan marka waxaan leeyahay xisbiga Waddanina dadka eega, dadka jimca raac badan oo ololihiina soo raacay baa jira oo heegay nagu soo dhex darsatay oo Kulmiyeed ku soo dhex darsaday oo weli afkii ku hadlaya Kulmiye ayaa weli nagu dhex jira. Waxaan leeyahay xisbiga waa in anshaxa iyo edebta oo qof kastaaba intay habar kastaaba soo cartay inaana odhan doono Waddani baan ahay, Waddani waan soo asna, Waddani waxaan maana ahaan jirin. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay xisbiga dib eegis ha lagu sameeyo. Dib waxyaabaha anshaxa ka baxsan baa xeerarka xisbiga qoraya. Dadkii waxaa ku kaca waa go ahead, hore ha u socdaan dee, hayna dhaafaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooblaan ku hambalyaynayaa, wuxuu yidhi wallaahi gobolkaygii Saaxil annaga bahasha wuu noo tuuleeyey, ciddii kale gobolka Saaxil Cirka waxba muu siinin. Waa run, Muse Cabdallana muu siinin, Arabkii Burcana Berberana muu siinin. Siciid Cilmi Rooblaa taa qiray. Dadkeennu waxay had iyo jeer aada uga hadlaan, qof baa qaranka ka hadlaya, waxay ku odhanayaan maxaa adiga kaa galay, qarankan waa la wada leeyahay. Cabdigood wuxuu ka hadlay qarannimada Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo amniga Somalilandba waa laga hadlaya, waan difaaci karnaa. Ha ka hadla qoyskiisoo keliya ha ku ekaado. Hadduu laakiin qaranka soo galo qofku faallaa laga bixinaya, hadduu baraha bulshada qofku yimaadana dee faallaa laga bixinaya, ceeb maaha. Ee laakiin aflagaado un baan lays odhanayn. Waxaan leenahay Cabdigood malaa waad ilowda cir rabaynu qarankii dhammaa idinka idiin xil saaray, miyaad ilowda saaxib? Adoo jimca raaci baa haddaad xil weyday, waxba salaadiinna ha isku noqono, kan baa suldaan guud noo haya, kan baa noo ahaa iyo qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha maxkamadda dadkeena iyo waxaa waxba ha ku mashquul. Waxaan leeyahay Cabdigood qaranka intii ugu badnayd adaa hayee, beeshaa tidhi waa la taargid baa laga dhigtay ee deeryahana ee Ciise Muusaa tidhi taargid baa laga dhigtay. Xaasha, war beel wasiirka arrimaha gudaha la siiyey, ee janankii ciidanka la siiyey, ee maxkamaddii sare qaranka la siiyey, taargid lagama dhigto. Inaadan intaa dib uga noqo, xaal ka bixi. Kollay Suldaan Ayaanla xaal kaa bixin doonaa, suldaanka guud ayaa xaal kaa bixin doonaa. Marka insha Allah waa eegaynaa inaan insha Allah waa eegaynaa. Aad baan idin khayr baan idinku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.